Dhinaca kale, haddii aynu fiirino warbaahinta dalkaasi Afghanistan ayaa siyaabo kala duwan waxay u qorayaan kooxda Daalibaan oo dagaalyahanadeedii hubeysan ay dib ugu celiyeen dugsiyada waxbarashada ee wadankaasi. Xubno badan oo ka tirsanaa garabka hubeysan ee ururka Taalibaan ayaa haatan bilaabay in ay dib ay ugu laabtaan dugsiyada waxbarashada, iyaga oo qaarkood ay si iskooda ay u doorteen, halka qaar kalena ay ku amreen saraakiishoodii in ay iska xaadiriyaan goobaha waxbarashada. Guul Agaha Jalaali oo 23 jir ah waxa uu ahaa xubin ka tirsan garabka hubeysan ee Taalibaan. Waxa uu habeenkii oo dhan uu ku mashquulsanaan jiray in uu dhulka ku aaso miinooyinka iyo qaraxyada kale, isaga oo rajeynayay in uu bartilmaameysado laamaha ammaanka ee dowladdii Afghanistan ama ciidamadii huwanta ahaa ee dalkaasi ku sugnaa. Guul Aga Jalaali haatan waxa uu goob waxbarasho ka bartaa luuqadda Ingiriiska iyo cilmiga kombyuutarka. Markii ay waddankeena ay qabsadeen ciidamada shisheeye, waxaan u baahnayn, ayuu yidhi, in aan adeegsano qaraxyada, hoobiyayaasha iyo sidoo kale qoryaha, ayuu yidhi Guul Jalaali oo haatan ka tirsan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Taalibaan. Guul Jalaali ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP inay haatan ay jirto baahi weyn oo la xidhiidha dhinaca waxbarashada. Tanii markii ururka Taalibaan ay dib ay ula wareegtay talada dalkaasi Afghanistan bishii Agosto ee sanadkii hore, boqolaal dagaalyahana ayaa ku soo laabtay iskuullada, kuwaasi oo qaarkood ay iskooda uga soo laabteen, halka qaar kalena ay taliyaashoodii dabada ay ka riixayeen sidii ay ugu laaban lahaayeen goobaha waxbarashada. Ereyga Taalibaan oo ah kelmad Carabi ah ayaa dhab ahaantii macnihiisu yahay arday, iyada oo ururka Taalibaan uu markii hore ka soo unkamay goobo waxbarasho oo ku yaala koonfurta Afghanistan. Inta badan dagaalyahanada Taalibaan ayaa wax ku bartay madarasadaha ku yaala koonfurta Afghanistan, kuwaasi oo aqoonta lagu barto ay ka kooban tahay shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Wadaado badan oo ka tirsan ururka Taalibaan ayaa ka shakisan waxbarashada casriga ah, marka laga reebo kuwa la xidhiidha dhinaca farsamada sida injineernimada iyo dhakhtarnimada iyo wixii la halmaalaa. Hase ahaatee, Jalaali oo muddo 5 sano ah miinooyinka aasayay ayaa leh: "Dunidu waa horumaraysaa, waxaan u baahan nahay tiknolojiyadda iyo horumarka." Jalaali ayaa haatan ka mid ah daraasiin Taalibaan ah oo kombyuutarada ka barta goob ku taala wasaaradda gaadiidka. Macadka Muslimiinta ee Kaabuul waxaa dhigta arday gaaraysa ilaa iyo 3000 oo arday. Kalabar ka mid ah waa dumar, waxaana ku jira ilaa iyo 300 oo dagaalyahano Taalibaan ka tirsan, kuwaasi oo marka la arko labiskooda iyo garkoodii weyn ay la baxeen ay kaga soocan yihiin ardayda kale ee isku fasalka ay yihiin.